Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Qodobka caawa ugu horreya wuxuu noqon doonaa ninkii Harry Maguire ahaa waxaa la ganaaxay kulan kale oo dheeraada, saaxiibyaal. Waxa uuna seegi doonaa ciyaarta kooxdiisu la ciyaari doonta maalinka Sabdiga ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saaxiibyaal, ninkan waxa uu red card qaatay kulankii AFC Bournemouth, wuxuuna sheegay kulankii ugu dambeeyay Leeds kooxdiisu la ciyaartay. Halkaas kulan uu ganaaxiisu noqon lahaa, balse haatan ganaaxan extrada wuxuu imaaday, saaxiibyaal, kadib markii red cardka la siiyey oo garoonka kasii baxayay in garsoorka afraad uu hadallo adag kula hadlo, uu dhahay: "Dhammaan garsoorkiinu joogaatiin adinka dhan, yacni kaftan waay waxaa meesha ku haysiin." Intaas waay wax lagu ganaaxay. Sidoo kalena waxaa kaloo lagu ganaaxay 30,000 inuu bixiyo oo euro, saaxiibyaal, ganaaxiisa qayb ka ah. Marka ninkii Maguire ahaa ganaaxiisi waa soo baxay. Ugu dambeyn waa la xaqiijiyey, lama heli doono kulanka toddobaadka Chelsea ay la ciyaari doonto United. Sidoo kale Maguire maadaama uu maqan yahay oo ganaaxiisa sidaa loo xaqiijiyey, kulanka xiguu soo laaban doonaa oo Bournemouth kooxda ay la ciyaareyso Brentford oo Trafford ciyaarta ka dhaceyso soo laaban doonaa. Ninkii Martinez ahaa isagana, saaxiibayaal, waa tii red card uu qaatay kulankii Leeds United. Laftirkiisana United racfaankii waa ay qaadatay si official. United racfaan ayay ka qaadatay, saaxiibayaal, red cardkii la siiyey ninkan, iyagoona gudbiyeen in tinta ninka uusan jiidin, laakiin ay jirtay qabasho yar, jiidis ma jirin. Sidaa daraaddeed ayagana waxay sugayaan bal jawaabta ay soo helaan. Tan way ka duwan tahay ganaaxii Maguire, sababtoo Maguire hal ciyaaroo ganaax bisuu qaadan lahaa, saddex kulan oo malaynayaba aniga fursadoo hor istaagay, sidaa darteed hal red card noqotay. Laakiin tan violence maadaama ay tahay, saddex kulan oo xiriira uu ganaaxeeda qaadanaya. Sidaa daraaddeed si saddexda kulan ay ugu yaraan isku dayaan inay ka badbaadiyaan, waxay samayn doonaan, leeyahay, saaxiibayaal, inay kala hadlaan. Dacway gudbisteen dacwadooda, laakiin waxaa leeyahay waxaa suuragal ah in United lagu soo adkeeyo oo xidigan ay waayaan, ama haddii kale in xiriirku waxa ay soo jeediyeen Manchester sharciga markaa isku fiirsadaan ay u aqbalaan. Markaasna fursad wuxuu heli karaa kulanka Chelsea in loo fasaxo, ama ay dhahaan hal game la ganaaxa, kadib waa la fasaxa labada kulan oo kale. Wax walba jawaab kastaa soo bixi karto, ama saddexda kulanba waa uu qaadanayaa oo jawaabtii waa lagu soo celin karaa. Anytime wax walbaa ka dhici karo. So maadaama labadaa nin ay u badan tahay inaan la heli doonin, alcamuum ganaaxyadaas iyo dhibaatadaas dhexda kaga jiraan darteed, United waxaa lagu leeyahay kulanka Chelsea ee la ciyaareysa, oo ah kulan weliba koox top fourka kula tartamaysa ee tahay, waxay daafac keliya u haysataa, rag kale ma joogaan, wiilashan dhalinyarada ah. Mid waa 19 jir, Ayden Heaven ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, halka midka kalena uu yahay Leny Yoro oo 20 jira, hal sano ka wen yahay. Yoro xoogaa muddou dheelaya waayadan, marna Maguire la ciyaaraya, marna Martinez, laakiin Heaven waayahan ma ciyaarin. Marka aynu aragna bal, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kulanka Chelsea labadan wiil u badan tahay inay ciyaari doonto. Marka ciyaar adag in difaacyadeedii ugu muhiimsanaa ay ror warniyo Barcelona camal ay noqoto Manchester bay ragkaan iska aruursanayaan. Marka saaxiib yaal, xogii ugu dambeeyay caawa ee ganaxyada Manchester ciyaartoydooda halkaa ayay marayaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Raphinha ahaa raaligelin ayuu soo bixiyey hadaladii xalay markay ciyaarta dhammaatay kadib uu jeediyey taageerayaasha Atletico Madrid, uu ku dhahay: "Lugta xigtaa soo haraysaan, waa laydinka soo reebaya tartanka." Hadaladii noocaas ah ee qaraarka xoogaa u muuqday, ninkii raaligelinu kasoo bixiyey wuxuu dhahay: "Waa qaldamay, hala iga raali noqdo, shakhsiyadaydu ma aysan ahayn noocaas oo kale nin u dhaqmo," uu leeyahay. "Waa ka xumo," uu leeyahay, "qaladkii aad sameeyey, laakiin wax walba waxaa igu kalif," uu leeyahay, "taageere kamid ah taageerayaasha Atletico Madrid oo aniga si xun iila dhaqmo," dhahay. "Taasaa keentuu leeyahay inaan caroodo oo aan qaab noocaas u hadlo, laakiin ma aysan ahayn," uu leeyahay, "in qaab noocaas oo kale u hadlo." Ninkii wuxuu islahaa waxaan aa dhahoosid ma la arkaayo, laakiin kaamirooyin aa jooga meeshan, kun kaamira garoon ku xiran, wax walboo dhaca meesha, haddii shimbir yar hadday garoon ku dhex dhuusto, shimbiraha garoon ku dhuustaa laleeyahay. Marka meel saas oo kalea public-ga in Raphinha oo ciyaaryahan weyn oo sidaas u hadlo, xoogaa wixiis inuu qarsadaa la rabaa laleeyahay. Laakiin marka hadda raaligelin usoo dira, saaxiibyaal, Atletico de Madrid iyo taageerayaashooda. Wuxuu leeyahay: "Iga raali noqda nimayo, maradaa iga dhacday." Marka wuxuu leeyahay xanaaqa intaa iga keenay. Marka waaba dareemayaba ninkaa in xanaaqa intaa ka keenay, waana sababtaa idin dhahay waa qaraara ninkii Raphinha ahaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa viral ka noqday barta Twitterka ama X muuqaal taageero uu ka duubay waryahanka Manchester United Benjamin Sesko xilli uu ku jiray saxiixa taageerayaasha funaanada u saxiixayay ayuu muuqaal ka duubay. Waxa uuna yok wuxuu ku lahaa ninka Benjamin Sesko ah: "Niyahow, in badan waxaa ka fiican tahay Victor Gyokeres." Isagu waa yaabo, see wax wadaa shibow ka dhahay. Mar kaloo haddana wuxuu dhahay sida uu ordayo, maarata marka uu ordayo Qaabka uu ordaya ma aragtuu leeyahay, kooxdiisii way slip gareed uu leeyahay, yacni tartankii ka dhici rabtaa. Adigana wuxuu leeyahay nasiibaa ku lahayd inaad iska diido Arsenal, waxaana dooratou leeyahay kooxdii saxda ahayd. Marka wax jawaaba ma uusan bixin Benjamin Sesko, laakiin muuqaalka wiilka dhalinyarada uu duubay ayaa aad viral kaga noqday barta Twitterka, saaxiibyaal. Marka waxa uu leeyahay, wiilkeeniyo adaa ka fiican ninkii Gyökeres ahaa, qaabka uu ordaya ma aragtay, ma ordi karuu leeyahay. War ninkaa laftirkiisaba orod meesha maku hayo. Haha, ninkaa luga dheere isaga laftirkiisa orod meesha ku hayo. Laakiin hore wuxuu loo yidhi, habar walbo xaarkee dhashay ee xaayow dhahdaa, Soomaalida maqli jirin, waa saas oo kale. Marka adaa ku heesanaa, waa adaa taa kooxdeena u ciyaartid, waa ka fiicanta uu leeyahay, waa ka orod fiicantaa xitaa ninkaa odayga uu leeyahay, saaxiib yaal. Muuqaalkaas ayaa isna kamid ah waxyaabaha viralka ka noqda barta X. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kabtanka Arsenal Martin Odegaard ayaa ka hadlay xaaladiisa dhaawaca, maadaama uu muddadii u dambeeyay ciyaaraha ka maqnaa. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, kulankii Champions League uu leeyahay, waxaan dareemay qaybtii labaad ee ciyaarta inaanan sii ordi karin uu dhahay, maadaama jilibka aan xanuun ba-an ka dareemay uu dhahay, waana sababta u dalbaduu leeyahay in ciyaarta la ibedelo. Hadda wuxuu leeyahay tartiib tartiib ayaan usoo fiicnaanayaa, waxaana rajeynayaa uu leeyahay si deg dega inaan ugu soo laabto kooxda, sababtoo ah kooxda waxay ku jirtaa xilligii ugu muhiimsaneed oo xilli ciyaareedka oo Champions League iyo weliba horyaalkiiba loo dagaalamayo uu leeyahay meelihii ugu dambeeyay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay inaan kooxda caawiyo ayaan rabaa, deg deg ayaan rajeynaya inaan usoo laabto. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa fasax 2 maalmooda siiyey ciyaartooydiisa, maadaama toddobaadkan aysan kulan Champions League aysan ciyaareen iyagu. Talaado iyo Arbaco oo maanta ahayd fasax ayay ahaayeen ciyaartooyda Manchester City. Maalinka Khamiista ayay tababar kusoo laaban doonaan, xilli caawa ee ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ayagu ay ballansan yihiin maalinka Axadda kulan aad u adag inay ku ciyaaraan garoonka Etihad Stadium. Tababaradii uu siinayay maalimihii u dambeeyay kadib, saaxiibyaal, waxa uu siiyey 2 maalin oo nasiino ah inay soo nasiino soo qaataan, kadibna ay tababarka kusoo laabtaan subaxa Khamiista oo berri ah. Khamiis, Jimco, Sabti isdiyaariyaan, maalinka Axaddaana dabadeed kulankii adkaa Etihad Stadium ay kula ciyaaraan iyagoo nasiino fiican soo qaata. Marka Arsenal xogaa nasiinadaas dheer la dheeryahay amay saameyn ku yeelataa leeyahay, saaxiibyaal, ciyaarta Itixaad ka dhici doonto. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijinayaa in xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike uu seegi doono World Cupka soo socdo, maadaama dhaawac daran uu soo gaaray, saaxiibyaal. Xidigan dhaawac ayaa kasoo gaaray seedka dambe, kaasoo la sheegay inuu go-ay uuna u baahan yahay haatan inuu galo qalliin dheer, kaasoona u baahan doono in dib loogu casriyeeyo ama loo habeeyo anqowga, saaxiibyaal, saydka ka go-ay. Anqowga dambe saydka ku yaalay ee dheerkahay ayaa go-a, waana meel aada u daran, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay 8 ilaa 9 bilood ugu yaraan ayuu garoomada ka maqnaan doonaa xidigan Faransiiska. Sidaa daraaddeed taas ayaan suuro gelinaynin World Cupkii ooba ka dhimantaha 2 bil ka yar inuu qayb ka noqdo, saaxiibayaal. Soo xitaa horyaalka bilaaban doono qayb kama noqon doonaa laleeyahay ninkaas. 9 bil kadib ayaa laga yaabaa inuu soo laabto Hugo Ekitike. Sidoo kale, saaxiibayaal, Dominik Szoboszlai ayaa ku dhow inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wax walba waa isla dhameeyeen maamulka Liverpool iyo isaga, iyadoona laleeyahay mushaaraadka waa loo kordhin doonaa. Sidoo kale waxaa loo sheegay inuu yahay kabtanka mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Van Dijk oo dhowaan bixi doono, Alisson oo isna ka daba dheereen, ninka la wareegi doonaa laleeyahay hogaanka kooxda kubadda cagta Liverpool waa adiga, Stephen G camal. Nambarkii sideedaadna waa wataa, kabtankaagana adaa qaadanayso. Kooxda ninka ugu muhiimsan ayaa tahay, adigana lagugu dhisaya kooxda kubadda cagta Liverpool ee haddii kow ciyaartooy cusub lagu soo dhisayo. Waa waxyaabaha Szoboszlai oo aadka ula dhacaa laleeyahay, saaxiibyaal. Mushaar kordhina waa loo sameynayaa, qandaraas cusub ayuuna saxiixi doonaa. Xidigan qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa 2028, saaxiibyaal. Real Madrid ayaa xiiseynaysa adeegiisa, balse haatan waxay u muuqataa leeyahay, saaxiibyaal, Liverpool inay ceshanayso oo Szoboszlai heshiis dheer ay ka saxiixayaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waxaa shaki la gelinayaa xidiga Bukayo Saka inuu seegi karo kulanka Manchester City iyo Arsenal ay wada ciyaari doonaan caawa. Looma maleynayo in xidigan diyaar u noqon karo kulanka kooxdiisa ay la ciyaareyso. Inuu maqan yahay ayay 99% u badan tahay. Ha, maadaama uusan 100% noo xaqiijin Arteta, waa inaan 1% siinaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa shaki weyn hadda uu ku jiraa kulanka Axadda Arsenal ay la ciyaareyso Manchester City inuusan diyaar u noqon karin Bukayo Saka, kadib dhaawacii soo gaaray dhawaanahan, saaxiib yaal, uu la u suurageli weyday inuu kulamada u dambeeyay ciyaaro. Saka ayaan la helin, saaxiib yaal, wixii ka dambeeyey kulankii finalka Arsenal laga qaaday ee Manchester City ay wada ciyaareen. Kulankaasa ugu dambeeyay xidiga Intaa wixii ka dambeeyay dib dambe garoomada looguma arkin. So waxaa leeyahay kulankaa City oo lislaa wuu soo laaban karaa, haatan shaki ayaa la gelinaya, balse maalmo ayaa ka haray oo wax walba isbedeli karaan, saaxiibayaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Cristian Romero wuxuu u muuqdaa kulankiisii ugu dambeeyey inuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, maadaama inta xil ciyaareedka ka dhiman aan dib loo heli doonin uu xidigaani dhaawac adag oo jilibka uu gala. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waxay u badan tahay in kulankiisa ugu dambeeyay uu ciyaaray kooxdiisa, maadaama ay baadi goobayaan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee ugu horeysa kooxaha baadi goobaya. Waxaa leeyahay qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa wixii ka baxsan Premier League 60 milyan oo euro. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid diyaar ay la tahay inay bixiyaan lacagaha lagu soo qaadan karo Sergio dhehe ninka lagu magacaabo Cuti Romero. Argentines waa ninka xagga haysta Simeone, waa taqaanaa banooniga Simeone u dheelo, ninkan banooniga u dheelo waa ismaaj garaynaya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay isaga laftirkiisa waxay u badan tahay inuusan diidi doonin ku biirista Atletico. Dhanka kale, saaxiib yaal, Barcelona dacwo kama daasho, iyagana red card kama macnaha lagama daaliyo, fartaa laga saaraa. Haddaba, saaxiib yaal, mar kale madaxweynaha Barcelona Laporta wuxuu xaqiijiyey in UEFA ay u gudbinayaan dacwad kale oo labaad. Midii hore aa gudbiseen waxaa la dhahay waa tii lasoo diiday. Wuxuu dhahay taasi ma ahayn cadaalad, waxa ay ahayd in gardarro cadna lagu sameeyey. Soo mar kale lugtii labaadne gardarro kaloo cadana lagu sameeyey uu leeyahay. Mar kale ayaana diraynaa dacwadeenna, annaga ma quusanan uu leeyahay, dacwada waa wadaynaa. UEFAna wuxuu leeyahay qaybta referee-ga fashilkii ayay dhexda kaga jirtaa, sidaa daraaddeed waan gudbinaynaa mar kale uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Barcelona buuq le ka soo haray madaxdooda, haddii laga adkaaday oo tartanka laga reebay, dacwaan diraynaa ay taagan yihiin. Ruux waa idin dhaafeen, soo laaban maayaan, waa harteen. Dacwo maxay soo kordhinaya hadeertaan? Wax ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed aniga waxaan dhihi lahay dacwada micnaha lacag liskagama qaadan miya? Haddii lacag ku bixi lahayd Barca, haddii la dhihi lahaa dacwada markii la qabanayo 10 milyan lagu qabaa, dacwo ma qabnay dhihi lahaayeen, sababto waa shiid. Marka dacwada waa free, saa u fahmay asiliin waraaqaan qorna maana dhibe may buuqu fura, annaga buuqaan ugu furanay. Marka Laporta waa xaqiijiyey inay dacwad kale u gudbinayaan oo referee-yada kale dhan ah, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Declan Rice waxaa laleeyahay qayb ayuu ka yahay caawa ciyaartoyda ciyaareysa kulanka Champions League. Ha isagu xanuunka uu kasoo laabtaa laleeyahay, kulankaana diyaar u noqon karaa. Waxaa lagu arkaa laleeyahay groupka ciyaartoydii kulankaa isku diyaarinaysay. Lama hubo inuu shaxda koowaad soo geli doono, ciyaari doono, kaydka inuu soo fariisan doono iyo inuu tarabuunka daawan doono, laakiin waa lagu arkaa laleeyahay groupka kooxda. Waxaana suuragala xidig inuu fit soo noqday si uu ciyaartan u ciyaaro. Ha tan waxaa ka muhiimsan midda kale. Tan hadduusan ninku 100% fit ahayn, aniga ha kusoo degdegin inaan dhihi lahaa, si kale isku xaliya, ha qaab kale u ciyaara, gurigiina joogtiin, hal number 6 istaajista, laba tobanaad ciyaara, laba toban iyo ciyaaraha ma joogaba ninkii Odegaard ahaayo. Arteta isagu taa lasoo isku xalin doono, saaxiib yaal, laakiin waxaa laleeyahay caawa Declan Rice waxay u badan tahay in kulanka la heli karo. Qodobkeen ugu dambeeya, saaxiib yaal, barnaamijka caawa wuxuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth oo dhowaan uu xaqiijiyey macalinkoodii Andoni Iraola inuu ka tegi doono ayaa, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay waxa ay durba doonteen macalimu Frank Lampard, kaas oo Coventry City usoo wada horyaalka Premier League. Kooxdan biyaa ka keenaysaa horyaalka markaa keentid, levelka horyaalka ma kusii adkeysan karaan ay leeyihiin. Bournemouth oo levelka horyaalka saa aragti uga ciyaareysay niyow kaala qabaa la leeyahay. Marka isagaa ugu cadcadaa laleeyahay shaqada kooxda kubadda cagta Bournemouth. Sidoo kale macalin hore RB Leipzig isna waa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth inuu macalin ka noqdo. Marka Lampard caawa lala xiriirinayaa inuu bedelo macalin Iraola, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena. Barnaamijka xig wuxuu noqon doonaa caawa Champions League, Real Madrid, Bayern Munich, Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayaa iskugu soo laaban doona. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.